Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasimo waaxeedyadeeda iyo madaxdeeda, maayarada Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka halkan ku kulansan ee gobol walba kasoo kalahay, saxaafadda iyo cid kastoo kasoo qayb gashay halkan, saraakiisha kale, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Run ahaantii barnaamijku markii hore kale waa sii fahanteen, anigii badan bii igu horreeyo, waan waxaa weeye oo kale kusoo habsaamay. Muhiimadda waxa weeyaan un siday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska iyo dowladaha hoose oo shaqo dhow oo shaqo wadaaga lihi siday isu fahmi lahaayeen un baan jecelahay inay kusoo gabagaboobayso amba uu go-aankeedu sidaa noqonayo. Kolley idinkuna waxaad tihiin maayarey badan soo shaqaynayey amba maayar ku-xigeenay badan soo shaqaynayey, inay isfahankiinu dhawaan isu dhawaan kara ayaan rajaynayaa. Cid kastoo naga caawisiya oo hay-adaha naga, maxaan ku dhaha, naga laftigeega shaqa saarka nololana waan iyaga laftigooda waan mahad celinayaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda isaguna ninka hawshan wada amba isku soo dubariday oo, maxaan ku dhahdaa, iyo agaasimayaasha ugu tuka weynaan dhaahday wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Yuusuf. Intaa marka laga yimaado, insha Allahu khayr baynu rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo bixi karaan waxa aynu isku fahno amba aynu isla qaadano. Sidaad ogtihiin, wasaaraddan iyo, maxaan ku dhahdaa, dowladaha hoose meelaha ugu dhowe dadka nugulka u shaqeeya weeyaan. Anigoo dowladaha hoose aad iyo aad u hambalyeynayo oo ay run ahaantii shaqooyinka wadanka amba Jamhuuriyadda Somaliland kuwa laga qabto kuwa ugu muhiimsan ee ugu hawsha badanna ay run ahaantii hayaan. Siduu Maxamed Yuusuf uu sheegay, gudoomiyaha, agaasimaha wasaaradda arrimaha guduhu, inta badan shaqada ayaan dadka isku xidhnayn oo waa kaa qofku wuxuu soo inta badan kuma qanacsano dadkeenu inay qofka hoose inay u tagaan. Sida Maxamed sheegayda, intaasoo jaranjaro uu kasoo boodaya qofkaa gaarkiiyo, wuxuu doonaya isaga laftiisu wuxuu daydayaa inuu wax fiican helo amba uu cadaalad helo. Wixii isaga kan kasoo hooseeya waxba kuu qaban maayo. Malaa dadkeenu xagga gunta inay taabtaan ayay jecel yihiin siday baaqyada u dirayaan. Meeltaa waxaabad soran kartaa oo kale dadka ma dadka ka sokeeya inaan intaa meel ka sokeyso qofku aanu ku qancin, ma dadkeennan hoose ayaa sababaya mise dadka ka aaminka baxay dadkii ay, maxaan ku dhahdaa, shaqadan ay ula tegi lahaayeen? Horta kale cadaalad Ilaahay baa hayo, dowladku biniaadan baynu hayo. Qof kastaaba isagoo waxba iska hadlanaynin oo jecel inuu si fiican u shaqeeyo haddana.